Raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal idin ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Jubbaland oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanayaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana barnaamijka idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxmed Kaafi Aadan Bishaar Kaafi UK. Waxaana kaga hadli doonaa barnaamijka horumarada iyo isbedelada kala duwan ee laga dareemayo degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan dadku ha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa
Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn deegaanada Jubbaland, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka uu mara webiga Jubba oo ah webiga ugu baaxadda weyn guud ahaan dalka. Asal ahaan magaalada Luuq Ganaane marka dib loo milicsado waxay ka mid tahay degmooyinka ugu wax soo saarka badan gobolka Gedo, gaar ahaan dhanka beeraha, taasoo keentay in magaaladu ay 90% bulshada ku nool ay noqdaan kuwo ku tiirsan dhanka beeraha. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee dalka, Luuq Ganaane waxay ka mid noqotay meelaha ay ka burbureen gebi ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha ay ku tiirsanaayeen bulshada, waxaana degmada ay ka mid noqotay meelaha ay ragaadiyeen dagaaladii ahliga ahaa iyo kuwa ku salaysnaa qabyaaladda. Waxaana markii dambe degmada la wareegay maamullo ay bulshada u arkeen kuwo yara xakameyn kara dagaalada ahliga ah ee wakhtigaasi ka socday dalka.
waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax.
Luuq Ganaane waxay inta badan dadka aqoon-yahanada ay ku sheegeen inay u eg tahay qaab ahaan dhul jasiiradda ah oo ku habboon tabaca dhulka, maadaama uu hareeraha iyo daafaha magaalada uu ka maro webiga Jubba. Magaaladu waxay xudun u tahay oo markaasi ay isku xirtaa deegaano badan oo ka xiga jihooyin badan, islamarkaana aysan suuragal lahayn in bulshada ay durbo usoo ganacsi tagaan, maadaama uu degmada ku hareeraysan yahay webiga Jubba. Hase yeeshee ay dadku isticmaalaan xilliyada ay u kala gooshayaan deegaanada qaar dooni macmal ah oo iyadu ka shaqaynaysay muddo ku dhow 49 sano, sida uu sharaxayo Ibraahim Caliyow oo ah wadaha doonida amaba milkiilaha doonta, isagoona sidoo kale tilmaamay taariikh ahaan waxa uu ka yaqaano degmada Luuq. Imise sano ayaa magaaladan joogtaa?
Waxaan joogaa 81 sano.
81 sano. Wax faahfaahin kooban ma naga siin kartaa waxyaabihii ay magaaladan soo martay, maadaama aad tidhi 81 sano ayaa joogaa magaalada?
Haa, faahfaahin oga wixii Ilaahay i gaarsiiyey baa idin siin karaa. Wax dhib lena ma jiro. Nin kasta waa soo galay meeshaan, dowlad kasta waa soo degtay, bacdi dhibaata kuma arkin, samaan ma ogi xumaan anaga kuma arkin. Laakiin hadda oo waktigan la jooga haddana Ilaahay xumaataba naga koriye, dhib ma jiraan. Ilaaha mahad iyo shukru leh. Nin anaga dhib aan ku aragna aan ku sheegi karna ma leh. Haddana haddii Ilaahay dowladii sameed Allah idinka dhigo, dowladan Jubbaland iyo hadda noo joogtaa, ayadana khayr Allah nu waafajiy, dhibna Allah naga koriy. Waan jecelnahay haddina inaan isla raagna haddii Ilaahay idmo. Looganaana la dhahaa, dhib ma arkin. Dowladda dowladii timaada waa laba dhaqmaaye, haddana waa la kala tagaaye, haddana dowlad kale inoo imaada. Hadda waxaa inoo joogtaa Jubbaland. Meelahaas hadda la sameeyo ciyaalka oo dabakaayaalka la dhigo, hadda dadka ay ku jiraan meesha loo fadhiisan jiray dalxiis.
Maadaama aad 81 sano aad degmada joogtay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad kula kulantay degmada maxaa ka mid ah?
Waxyaab la ana la kulmiba ma jirto, nabad iyo warsan layla kulmaayo ma ogee, wax dhib ay aniga aan la kulmaya maanta la imuday ma jirto. Doontaasaan ku shaqaysanayo, meeshaan joogi, kii dhib qaba, kii dheef qaba, kii wax laga helaay, kii wax laga waayo, meeshaan ishishaamsanaay.
Muddo intee leeg ayaa doontaasi ka shaqaynaysaa?
49 sano.
Marka laga hadlayo taariikh ahaan degmada Luuq Ganaane, waxyaabaha caanka ay ku tahay waxaa ka mid ah dhismayaal hore oo qadiimi ah oo ay dowladdii dhexe iyo gumaystihii Talyaaniga ay ka hirgeliyeen degmada, iyadoona ay haatan dhismayaashaasi ay qaarkood burbureen maadaama aysan helin wax dib u dayactir ah. Hase ahaatee qaarkood dhismayaashaasi ay weli taagan yihiin, islamarkaana qaar ka mid ah ay haatan ka mid yihiin xafiisyada maamulka degmada ay ku shaqaystaan. Gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Gani, ayaa dhankiisa sharaxaad kooban ka bixiyey waxyaabaha uu ka xasuusto magaalada, isagoona ka hadlay horumarka ka jira degmada, kuwaasi oo taabanaya meelo badan.
Gudoomiyaha degmada Luuq. Degmada Luuq markaan ka hadlo, waa degmo weyn oo taariikh dheer ah leh, kana mid ah 15-ka degmo ee maamul goboleedka Jubbaland ayay ka mid tahay. Waxayna xigtaa cirifka maamul goboleedka Jubbaland, waa degmada ugu shishaysa. Waa degmo waxaa weeye tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaado ay aada u ballaaran yihiin. Waxay xuduud la leedahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, labada gobol eena soo xigta Baay iyo Bakool. Waxay xuduud la leedahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, way xuduud dheer la leedahay. Waana degmadii uga shishayso cirifka hadda ugu dambeeya ee maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo iyo stateka Jubbaland intuba geeska u xigta weeye. Waa magaalo qadiim ku ah xagga ganacsiga iyo maxaa la yidhahdaa xoolaha, beeraha. Waxay isku xirtaa marka intaa haddaan idin sheegay ganacsigooda Itoobiya iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Baay iyo Bakool oo ah stateka maxaa la yidhahdaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Degmadu waa degmo Soomaaliyeed weeye. Waxaa ku nool sida maxaa la yidhahdaa muctarifka ah qaabka ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyey oo 4.5 ka marka laga hadlo way ku dhan yihiin. Waa degmo marka taariikh dheer ku leh marka laga hadlayo maxaa la yidhahdaa Jubbaland ama gobolka Gedo khaasatan. Waa meelihii marka laga hadlayo gumaystihii Talyaanigii iyo Ingiriiskiiba labadu maamulba ay soo mareen weeye. Waa meel marka waxa weeye dadka degan ee deegaanka u leh Soomaali oo dhan ay ka kooban tahay. Ee Soomaaliga wax ka baxsan waxa degan Carab baa degan iyo ummado kale oo ka baxsan Soomaali ilaa hadda degan, noloshoodii horeyna deganaa ilaa xilliga gumaystihii deganaa. Magaaladu marka waxa weeye waa magaalo webiga uu ku hareereysan yahay oo dhulbeereed aada u baaxad weyn leh. Magaalada marka waxa weeye waa magaalo amni ah. Dhanka kale marka loo kaca amni ahaan marka la yidhahdana waa meelaha maxaa la yidhahdaa gobolka Gedo ugu amniga badan bay ka mid tahay, ama Jubbaland baan idhaahdee. Waa meel waxa weeyaan ummadda degani ay ku tiirsan tahay inta badan waxa weeye wax soo saarka. Wax soo saarka ugul wuxuu ahaa sida maxaa la yidhahdaa cuntada, galleyda iyo digirta iyo masigada iyo maxaa la yidhahdaa qudaarta intaba. Waxaa ka dheeri ah noocyo qudaarta ka mid ah waayadan dambena dhanka ganacsiga aadka ugu wanaagsan ee liindhanaanta la yidhahdo meelaha laga tabco ay ugu badan tahay weeye. Weliba waxa weeye waa meelaha ugu quality-ga badan ee ciiddeedu maxaa la yidhahdaa liinta ayada ee liindhanaanta loo yaqaan ay aad uga baxdo, ayadoo weliba quality aad u waaweyn ah leh oo markii la dhoofinayo liimaha Soomaaliya oo kale ay ka dhoofayaan meelaha ugu aadka loo jecel yahay liimaheeday ka mid tahay. Waxaa marka waxa weeye gees ahaan marka ay la qabtaa maadaama deegaanka ama tuulooyinka gobolka Gedo marka laga hadlayo baaxadda ay leeyihiinna, gobolka Gedo waxaa ugu baaxad weyn markii degmo degmo loo hadlayo kale Baardheere meesha la yidhahdaa ugu tuulooyin badan. Waa degmada labaad ee ugu tuulooyinka badan ee kusoo xigta Baardheere. Baardheerena sidoo kale waa meel sidan oo kale aan hadda oga hadlaya Luuq oo kale populationka degan Soomaalida 4.5 ka iyo weliba dad ka baxsan ee aanan ahayn Soomaali ay degan yihiin. Luuq marka waxa weeye baaxad ahaan markaan ka hadalno marka waa meel noocaas ah. Qiyaasta marka inta la taga ee rasmiga ah ee hay-adaha internationalka ah ama United Nationka ah sida WHO oo kale tallaalka bixisa tuulooyinka ay tagaan waxaa diiwaan gashan ilaa 270 iyo dhowr tuulo waa u diiwaan gashan. Sidaa darteed marka waa meel tuulooyinka hoos yimaada ay sidaa yihiin. Haddaan xoogaha taariikhda marka ugu yara noqdo, xilligii dowladihii kumeel gaarka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif uu ka ahaa Maxaa la yidhahdaaye, madaxweyne dalka uu ka ahaa, waxaa jira ilaa saddex goobood oo uu siiyey degmooyin. Marka ayada ahna populationka deganna uu aada u badan yahay, ee ka tegay markaa levelkii tuulanimo ka tegay, degmana aanan gaarin, oo sida hadda marka degmooyinka waaweyn loola qiyaasayo aanan gaarsiisnayn. Maamul goboleedka marka Jubbalandna ay wax ku qiimeeyeen markii dambo, maxaa la yidhahdaaye, maadaama uu madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya uu u magacaabay marka saddexdaa meelood, waxaa weeye waa meel la yidhaahdo Boholgaras oo 82 kilomitr u jirta degmada Luuq ee dhanka xuduudda dhanka Etoobiya ka xigta ee galbeedka, meel la yidhahdo Karaban oo ayadan ilaa 50 kilomitr u jirta degmada, Yurkud oo 45 kilomitr u jirta degmada, xuduudda ay la leedahay markaa Jubbaland iyo ay wada leeyihiin Koonfur Galbeed, maxaa leedahay, xuduudooda ku dhow. Taa marka waxa weye marka waxay ku tusinaysaa degmadan marka inay tahay degmo baaxadda ay leedahay xitaa kilomitr ahaan meelaha hoos yimaada ay aada u fog yihiin. Dhuurey oo kale oo adigu waxa weeye waxay ku dhowdahay ilaa 70 iyo dhowr kilomitr. Boholgaras oo kale waa 82 kilomitr. Waxaa weeye marka la isku celceliyo waxay imaanayaan marka waa jahooyinka marka afarta jaha tuulooyinka marka degmada hoos yimaada inay yihiin meelo aada marka u fog, tiradooda iyo cadadkooduna ay aada u badan tahay. Waxaa jirta tuulo inta hadda aan sheegaya baaxad ahaan ama population ahaan ka weyn, Ceelboon baa la yihahdaa, waxaa laga xukumaa degmada Luuq, waa tuulooyinka hoos yimaada, laakiin level ahaan levelkii tuulana way ka tagtay, degmana maysan gaarin. Population ahaanna meelaha hadda aan soo sheegay way ka baaxad weyn tahay oo ka population badan tahay.
Marka loo fiiriyo dhinaca horumarka hadda ka jira degmada, sida waxaa kusoo kordhaya dhismayaal, sidee u aragtaa ama maxay tahay farqiga u dhexeeya waqtigii hore iyo hadda horumarada ka jira degmada?
Degmada horumar aada u fara badan baa ka jira dhan walba, hadday tahay maxaa la yihahdaye dhan ganacsi, hadday tahay dhan waxbarasho, biyihii, maxaa la yihahdaa, caafimaadkii, waxaa ka jira maxaa la yihahdaa horumar aada u ballaaran baa ka jira. Taasna marka ay sabab u tahay amniga deegaanka uu leeyahay, waayo haddaysan meel amni hadduusan ka jirin horumar kama imaan karo, horumarna lagama samayn karo. Sidaa awgeed marka horumar aada u wanaagsan baa ka jira, hadday dhanka beeraha tahay, hadday tahay maxaa la yihahdaa waxbarashadu, hadday caafimaad tahay, hadday dhanka biyaha tahay, hadday ganacsigii kale ay tahay, intuba aad bay maxaa la yihahdaa u badan tahay. Waayo waxaan hadda maxaa la yihahdaye dowladda hoose oo kale markii shatiyada iyo wax la sameynayo, waxaa yimaada dad ganacsata ah oo ka yimid bari, waxaa jooga dad ganacsata oo waqooyi ka yimid, waxaa jooga dad maxaa la yihahdaye koonfurtoo dhan ada central maxaa la yihahdaye southkoo dhan baa jooga. Sidoo kale waxaa imanayo dad ka yimid maxaa la yihahdaye ama dhanka Etoobiya ama ka yimid Kenya oo ayaga laftooda maxaa la yihahdaye ganacsi u imanaya. Taas marka waxaan dhihi karaa horumarka iyo maxaa la yihahdaye amniga oo isla socdo darteed waxaa ka jira horumar aada u wanaagsan.
Istiraatiiji ahaan magaaladu waxay isku xirtaa gobolka Gedo iyo gobollo kale oo ay ka mid yihiin Baay, Bakool, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo waddanka Itoobiya, iyadoona xiriiro dhanka ganacsiga ay la leedahay degmooyin ka mid ah isla gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan wadamada dariska ah sida Kenya iyo Itoobiya. Waxaana ganacsatada degmada Luuq ay wadamadaasi u iibgeeyaan dalagyada kala duwan ee ay beertaan beeralayda degmada Luuq, gaar ahaan liinta iyo basasha, sida uu u sheegay barnaamijka Muuqaalka Jubbaland mid ka mid ah ganacsatada wax u dhoofiya wadamadaasi.
Waxaan meesha uga hadlaynaa ganacsatada deegaanka Luuq oo beeraleyda ah, u badan beeraleyda ka ganacsata khudaarta sida liinta oo hadda aan dhex joogno karoorkeedii, basasha, yaanyada, barbarooniga, basbaaska. Isaga laftiisa waa laga ganacsadaa oo hadda waxaa isaga laftiisa loo sameeyey karooro. Insha Allahu tacaala in qalayl iyo qoyaanba lagu dhoofiyaa la rabaa sida liintoo kale. Marka maasha Allah ganacsatadaas jirta ka jirta Luuq waana laga shaqaystaa khudaarta sida noocyada kala duwan aan hore usoo sheegnay. Meeshan hadda waxaan dhex joognaa karoor liimeed baa hadda dhex joognaa oo karoorada Luuq ku yaalla ka mid ah. Marka haddee insha Allahu tacaala
Faa'iidada ugu badan ee khudaarta laga helo maxay tahay?
Faa'iidada ugu badan ee khudaarta laga helo waxaa waaye in beeraleydu ay beerto dhulkii Oo iyaguna ma garanaysaa ay sii gataan, ganacsatadu ay ka sii gataan meeshaas. Marka waxaa ku jirto in si la arki jiray la isku noolaado. Qolana way beertaan dhulka, qolana way ka gataan, waa dhoofiyaan. Qalayl iyo qoyaanba waa lagu qaadaa, sida liintoo kale, basbaaska oo kale, waa la qalajiyaa. Marka faa'iidooyinka laga helo waa faa'iidooyinkaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Deegaanka Luuqna inta badan wuxuu ku tiirsan yahay beeraha, beeruhu ku tiirsan yahay 80% waxaa la dhihi karaa beeruhu ku tiirsan yahay. Marka maasha Allah, waana jecelahay haddee wixii tacaamulah ama ganacsi rabo oo inay ka shaqaystaan rabo deegaankan, gacan furan baan kusoo dhaweynaa.
Inta badan ee beeraleyda degmada Luuq waxa ay beertaan sida liinta oo kaleeto. Beeraleyda degmada Luuq ay u badan yihiin liinta. Maxaa keenay in inta badan ay xoogga saaraan liinta?
Khayr waa Allah ku siiyo. Waa la beertaa liinta, qudaaro kalena waa la beertaa sida basasha oo kale, yaanyadoo kale waa laga shaqaystaa. Yaanyada hadda gobollo badan bay u dhooftaa, sida Baydhabo kale waa loo qaadaa, gobolladiisa kale waa loo kala qaadaa basasha, yaanyada. Basashoo kale dhankan Etoobiya aadaa iyo Kenyaba. Marka waa laga shaqaystaa qudaartan kale, laakiin liintu wax dheeraaday sidataa oo waxoogaa way ka yar lacag roon tahay qudaartan kale. Waa qudaar oo 3 biloodle ah, 4 bilood leh. Liinta marka waxay leedahay ganacsi oo xooggan baa ka socdo, shirkado badan baa jooga Luuq oo ka ganacsado oo loo qaado wadamada dibadihiisa loo qaadaa liinta, waa la qalajiyaa. Marka waxoogaa dhaqaale fiican baa ka soo gala dadka, saasay ku doorteen inta badan liinta. Laakiin qudaartan kalena waa laga shaqaystaa sida basasha, yaanyada, basbaaska.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horumarka degmada, waxyaabihii qabsoomay intii yacni howlaha lagu jiray degmada. Waxaa aada u qabsoomay in dad badan oo kusoo laabtay degmadii oo awalna horay uga qaxay oo degmada kusoo laabtay dad fara badan, hadday ahaan lahaayeen dadkii Kenya xaggooda, hadday ahaan lahaayeen dad carabahaas iyo meelahaas ka yimid. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadkii deegaanka u dhashay ee ama dibadaha galay ama meelaha kale aaday inay usoo tashadeen degmadoodii sidii ay ku horumarin lahaayeen. Waxaa ka mid ah dhismooyin fara badan. Magaalada awal wax yaroo kooban ay ahaan jirtay, haddana waxay socotaa ilaa iyo Idaala, meesha Quracbuul la dhihi jiray oo awal meel duura cidla ahaan jirtay, xaggana ilaa iyo webigii meeshii la dhihi jiray ama Dhulsay ama Jasiira inay gaarto halkaas. Oo maanta booskii aan awal waagii hore 200,000, 300,000 lagu gadi jiray, maanta inuu marayo intaasoo kun oo dollar. Taas horta waa Ilaahay mahadiis, waana nabadgelyada Ilaahay uuna siiyey, Allihii Raxmaanka uuna siiyey. Haddaad aragto daaraha dhaadheer ee laga dhisay, weligeed lagama dhisin Luuq intii dowlad ay jirtay, intii gumaysiga uu jiray lagama dhisin daaraha maanta laga dhisay degmada Luuq. Iyo horumarka ka socdo ganacsiga hadday ahaan lahayd, maarata isboortiga hadday ahaan lahayd, dhallinyarada isdhexgalkeeda hadday ahaan lahayd, waxbarashadii, iskuulaadkii awal hal iskuulaa laga yaaba inuu ku yaalo, hadda laakiin iskuulaadkii o dhan waxay marayaan intaasoo iskuul, manhajyo fara badan, hadday dhinaca Kenya ahaan lahayd, hadday dhinaca Soomaaliya ahaan lahayd. Taasi waa nasiib Ilaahay uuna siiyey iyo nabadgelyada Ilaahay uuna siiyey darteed aan ku helnay. Dhismaha hadda dhinacan u baxda ilaa maarata Quracbuul, yacni dadkii horay u deganaa hadday kusoo laabtaan ama ay yimaadaan, yani yukaanta ma malayn karaan yani horumarka laga gaaray iyo waxyaabaha yani isbeddelka ee dhacay. Yani waa meel loo soo dalxiis tagaayaba hadda dalxiis loogu imaanaya haddii Ilaahay qadaro. Haddii ay ahaan lahayd beerihii, maanta awal markii hore waxay ahaayeen wax yaroo iska kooban, laakiin maanta haddaad xisaabto beeraha lama soo koobi karo tiro ahaan haddii la yidhahdo lama soo koobi karo. Dhinacan iyo xaggaas meeshii la dhihi jiray Dhulsay oo awal ku ekaan jirtay shirkadda Hormuud meesha hadda ay degan tahay oo daaraha laga dhisay, waa la dhaafay ilaa iyo Dhulsay afkeeda la saaraya, Jasiira la saaran yahay. Dhinacan xaggii kale ee ayadana beerihii caanka ahaa ee Cascasay la dhihi jiray ayadana waa laisla dhaafay ilaa iyo beerihii hoosaa la degay, saraha laga dhisay, daaraha naqshadaha socda xataa waa naqshadihii Yurub ama Germany laga dhisi jiray oo kale waa naqshadaha hadda socdo. Taasna waa Ilaahay mahadiis. Waxaan aad u rajaynaa inay kasii socoto oo horey inay usii kordhi doonto haddii Ilaahay qadar, insha Allahu tacaala. Waxayna ku timid dadaalka ay dadkii deegaanka deganaa ay muujiyeen, isutagga iyo yani wax wada qabsiga ay muujiyeen bayna ku timid, iyo dadkii qurbaha aaday oo u soo tashaday deegaankoodii, nin walba isagoo ku talagelaayo og in deegaankaas hadda uu jiro Inuu deegaan uu ku nagaan doono uusan ahayn, nin walbaba uu sii dhisto dalkiisii inuu usoo laabtay iyo dadkiisii deegaankiisii inuu sii dhisto. Ganacsiga kaaga daran waxa ka socda haddaad aragtiyaa baa ku dilaya, caasimad baa moodaysaa, maasha Allahu tacaala. Ninkii rabana dalxiis wuu iman karaa, saxaafadda wuu kala soo xiriiri karaa, haddii doonana wuu iman karaa. Taasi Ilaahay baa na siiyey nabadgelyadaas, dhismihiina hore u socdaa. Annagana waa dadaalaynaa wixii hadda ka dambeeya insha Allahu tacaala, sidaa ay si kasii wanaagsan inay noqotaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo.
Inkasta oo taariikh ahaan magaalada Luuq ee gobolka Gedo ay kaalin weyn kaga jirto degmooyinka gobolka Gedo, haddana waxaad moodaa in horumarro dhinacyo badan leh ay ku tillaabsatay sannadihii ugu dambeeyey, taa oo ay kaalin weyn ka ciyaareen maamulada kala duwan ee soo maray degmada iyo shacabka ku nool degmada oo iskaashanaya, iyadoona ay sahashay in durba ay shacabka degmada ay kaalin buuxda ka ciyaaraan ammaanka iyo horumarka ka jira degmada oo ay ka mid yihiin ganacsiyo kala duwan oo ay ka mid tahay waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Marka laga reebo heerka jaamacadaha iyo sidoo kale dhanka isdhexgalka bulshada oo la odhan karo waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinta isboortiska oo iyagu sameeyo tartarmo kala duwan oo ay ku wacyigelinayaan bulshadooda maadaama ay iyagu yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed.
Madluuc maanta laga hadlaya waa horumarka degmadeena Luuq Ganaane. Waxa laga hadlayana waxay tahay isheeg say ahaan jirtay degmadan iyo say maanta tahay. Degmadan wax badan bay soo kala martay, marxalado fara badan bay soo martay, laakiin maanta waxaan dhihi karnaa degmooyinka gobolkan degmo ugu horumarsan ay ku jirtaa, haddii la dhaha xagga dhismaha iyo xaggii marka la yidhahdo xagga ganacsiga iyo populationka dadbadnaashada marka la degmadan waxay soo martay xilliyadii hore ee kacaankii Soomaaliyeed in 300 oo guri ay ku taalle, laakiin maanta guryaheedaan lasoo koobi karin ee farada ay ka badan yihiin. Markaad aragtay dhismaha ka socday iyo horumarkii iyo ganacsigii iyo maaragtay isheeg guryaha dadkii oo dad kusoo noqonayo wadankii oo dhismaha iyo isheeg jaaliyadii degmadan ka maqneed oo dhismaha hamiga. Marka waxaan dhihi karnaa ii sheegay 2004-tii say ahayd iyo maanta 2017-ka habeen iyo maalin bay kala tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaan si ka wanaagsanba inaan sii wadno, aan hogaanka kasii qabano, aan la tartarno Muqdisho kale iyo isha Gaalkacyo, Boosaaso, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed inaan la tartarno insha Allah. Markaan usoo noqono ganacsiga oo kale, ma jiri jirin carwooyin degmadan, waxaa jiri jiray ganacsi yaryar ayaa ka jiri jiray. Maantana waxay ku xiriyeen ganacsigood Dubai iyo meel fofog. Sidii markii laga hadlaya ganacsiga, waxaana horumar noo qaaday liinta. Waa magaalo isha ku salaysan beeraha, waxaana kor u qaadaan dhihi karnaa beeraha maaragtay isha sida liinta oo kale iyo isha waxyaalaha kale. Degmooyin badan ay nagu xiran yihiin, aan u malaysaba inaan nahay deked. Waxaan nagu xiran Balaxa oo kale, qudaarta naga qaato, Doolo oo kale, Garbaharey. Marka wallaahi waxaan dhihi karnaa lafdhabarta gobolkan inaan nahay gobolkan Gedo, gaar ahaan isha Soomaaliya.
Marka loo fiiriyo ee sanadihii hore iyo sanadkan, waa maxay farqiga u dhexeeya?
Wallaahi wax badan baa u dhexeeyo. Waxaan soo marnay waa wax laga sheekeeyo. Waxaad malaysaa degmadan waxaan arki jirnay hal baawur ka shaqaynayo, maantana waxaan dhihi karnaa baabuurteed ma la soo koobi karo iyo dadkeed wax yar baabuur ma taagnaan karo. Marka waxaan dhihi karnaa ii sheeg haddii 5 sano ama 4 sano kadib ah inaan saan kasii dari doono ayaan jecelna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaana kula talin lahay jaaliyadda u maqan degmadan inayna ka faa'iidaystaan intayna ka buuxsan boosaska, yaan hortiina la boobin aan dhihi lahaa, ha laga soo gaaro ganacsi oo kale. Maanta ii sheeg qorba haddii wax tarayso waa lasoo wada arkay, waddankaada wax kaaga fiican inay jirin. Haddii ay qorbo faa'iido leedahayna dadka joogaa laga wareysan lahay maanta yaa Soomaaliya marka geeya ka taagan tahay. Sida nolosha South Africa oo kale dhalinyaro badan oo Soomaaliya joogta waxay diyaarad ku raaceen inay laayiin. Marka alxamdulilah waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysto boosaskiina hortiina la boobin, ganacsigiina hortiina la boobin, tafadal waddankiina u baahan in wax loo qabto dhulkaadi hooyo. Qofkan wuxuu ku faani karaa markuu waddankiisa gacanta uu joogo amba uu ku sugan yahay.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka Muuqaalka Jubbaland, waxaana aad ka daawanaysaan TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sanadihii ugu dambeeyey markii laga hirgeliyey hanaanka dowladnimada degmada Luuq Ganaane waxaa ku soo badanayay dhismayaasha kala duwan oo ay markaasi ka hirgelinayeen bulshada ku nool degmada Luuq iyo sidoo kale qurbajoog iyagu u dhashay degmada Luuq iyo kuwo kale oo markaasi u arkayay in degmadu ay ka mid tahay degmooyinka ugu wanaagsan xagga wax soo saarka, iyadoona sahashay in bulshada degmada Luuq ay inta badan ku dadaalaan ka shaqaynta midnimada iyo wada noolaanshiyaha shacabka kala duwan ee ku nool degmada Luuq, islamarkaana ay bulshada u wada siman yihiin. Taariikh ahaan degmada Luuq Ganaane inkastoo aan la soo koobi karin ayaa haddana waxaa bilihii ugu dambeeyey waday dadaalo lagu soo celinayo kaabayaashii dhaqaale iyo sii adkaynta ammaanka degmada iyo deegaanada hoostaga degmada Luuq. Maamulka degmada oo markaasi kaashanaya bulshada ku nool degmada Luuq, maamulkana uu hormuud u yahay guddoomiyaha degmada Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, ayaa u mahadceliyey bulshada degmada Luuq, isagoona ku ammaanay wada shaqaynta ay la leeyihiin maamulka iyo hay-adaha qaabilsan ammaanka degmada, isagoona ugu dambeyntii kula dardaarmay shacabka ku nool degmada Luuq inay ka shaqeeyaan ammaanka, horumarka iyo midnimada oo ah ummad walba udubdhexaadkeeda.
Bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa meel kasta joogta, degmada Luuq waa degmo amni ah, baaxad weyna leh, amnina uu ka jiro, layskuna halayn karo. Cid kasta oo ganacsi ah, ama Jubbaland ha ahaato ama maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ha ahaado, guud ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ama mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan waa meel u furan oo iman karaan, ka ganacsan karaan, aysan ka jirin wax la yidhaahdo qabiil qabiil iyo qof jeclaysi midna aysan ka jirin. Waxaa jooga hay-ado fara badan baa jooga. Sababaha marka waxaa weeye ayaga laftoodu inta hadda aan sheegayo oo dhan looga helayana waxa sababi kara waa amniga. Meelaha marka hadday amni tahay uma baahna marka qof in loogu yeero, qof walba isagaa soo raacaya meesha amniga iyo horumarka uu ka jiro. Marka waxaan dhihi lahaa waa dhul Soomaaliyeed, qof kasta oo muwaadin Soomaaliya ahna u furan oo u imaan karo, ka ganacsan karo, ku noolaan karo, bulshadiisa waxa alaal wuxuu doono la qabi karo wey.
Guud ahaanbaa daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijka Muuqaalka Jubbaland oo toddobaadkan idinkaga imanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doonno barnaamij midkan la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla.
Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliyeed hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliyeed hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana